Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal culus oo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana deegaanadaasi dhowaan dagaal ka dhacay ay la wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ayaa saakay waxaa wararku ay sheegayaan in duqeymo culus ay ka socdaan, islamarkaana diyaarado dagaal ay beegsanayaan xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Waxaa la sheegayaa in duqeymaha ayeen kuwa aada u culus, islamarkaana diyaaradaha ay ridayeen bambaanooyin aada u culus oo ay la beegsanayaan xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Warar ayaa sheegaya in ay jiraan khasaare kala duwan oo ka dhashay duqeymahaasi, iyadoo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose cabsi xoogan ay la soo darastay. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo iyana ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wada howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo doonaya in ay dib ula wareegaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo dhowaan Al-Shabaab ay soo galeen, islamarkaana dagaal halkaasi ka dhacay ay kula wareegeen. Warar ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaadeen deegaanada duqeymaha ay ka socdaan, islamarkaana ay doonayaan in gudaha ay u galaan deegaanadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin duqeymaha ka socda Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhisay duqeymaha xagga cirka ah oo lala beegsanayo xubnaha Al-Shabaab ee dhowaan soo galay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.